Bureeqo, ku soco.
Haa baa, mii maqashaa?
Ah.
Mii maqashaa?
Waa ku maqlaya. Ku soco.
Haa, aniga Waxaan ahay horta team Farxiyaan ahay, team Farxiyaan ahay. Xaniyeen horta waxaa waa gabadha la dhahayo waxay samaysay xalayto waa qalad. Aniga waa kasoo horjeedaa inay Dayax ma arkin oo musawiro beena iyo fiidiyool beena inay ka keento oo been abuur ay ku sameyso. Hani waxaan dhihi lahaa, haddii saaxiibtinimadaada la nacay oo saaxiib aad noqoto, tookafeere ah aad noqotay, tookafeernimadaada cidda kala hortag, because waaba laguu sheegaba gurigayga imaadaayaa la dhahay waqti aan loo baahnayn, ayadoo la wacanin kaalayaa i wacdayaa la dhahaa. Marka Haniyey waxay ku gardaran tahay inay gabadhan walaasheeda inay ku xadgudubto, gabar la qabo marwo ah. Hani marwanimadeeda ayada way kasoo tagtay. Inaa la socotiin in kale ma aqaaniyo. Cabdiqani way kala tageen, cunugaa ka dhintay, stress ay qaaday. Stress markay qaaday hadba qofay kula kordhacaysaa. Hadda Farxiya kula kordhacday stresskii ay qaaday. Gabadha depression ahaayo. Hani caadi ma aha, depression ahaayo.
Abaa qofka qofka shakhsiyad ahaantiisa kuma socon kartid.
Depression ay ka qaaday ninkay kala tageen adduunka ugu jeclaneed.
Tiimka aad wadatid waa tiim Farxiyo. Farxiyo waxaad ku wadatid, waxaad ku taageersan tahay ayaad sheegi kartaa, ayaadna ku socon kartaa, laakiin qof shakhsiyadiisa ha u gudbin, ha ku xadgudbin. Ku soco.
Queen Boosaaso hadda soo Dayaxdarnu shilcaynaya oo la dhahayo nimonaagees waa khaniis
Naade walaal, waa maqnaa, waxaa maqnaa aana joogin, qof kaloo meesha ka qabanaya ma jooge. Iga daa walaal macaan, iga gale. Dayax anoo jooga maantana qolka inta joogta way joogtaa, laguma dulqacayeene.
Magaceeda waa lagu soconaayo.
Qofkii qof ku socda walaal waana maqlin, waa anoo maqan oo qolka joogin.
Aniga Farxiyo waxaan ku taageersanahay Abaaye, gabar edo badan waaye, gabar aad u akhlaaq badan waaye, gabar aan dad ku dardarsanin waaye, gabar reerkeeda ka adag waayaan.
Haa, ku soco.
Farxiyo waa gabar naag iska adag waayaan, ma fahantay? Hanina gabar fudud waayaan, qof fudud waaye. Hadba qofay isku dhacaan. Hadda yaan hore waxay isku dhacsanaayeen Cabdiqani iyo gruubkiisa iyo naaguhu watay isku dhacsanaayeen.
Halow Bureeqo, ma maqlaysaa abaayo?
Saaxiibteeda.
Bureeqo.
Haa.
Tiim Farxiyaa tahay, taageeraha tiim Farxiyaa tahay. Waxaad dhehaysaa tiim Farxiyaan ahay. Tiim Farxiyo waxaad ku taageertay, waxaad ku wadato baad noo sheegaysaa. Markaad intaad noo sheegto kadib su-aalaan ku weydiinaya. That's it, waa intaasi. Laakiin waxay isdagaaleen Hani, dadka hore isku qabsadeen, waxay soo waxaysay, waxay soo qastay, waxba nagama gelin. Ma fahantay? Meesha waxaa ka socota taageero iyo qofkan muxuu ku khaldan yahay, qofkan muxuu ku saxsan yahay. Ku soco.
Waxay ku khaldan tahay Haniyey total miintaba inay guri islaameed tagtoon laga wacanin. Miyaase ku khaldaneen? Guri aan looga wacanin inay tagto way ku khaldan tahay.
Haye, okay, dee sababtaa Farxiyo ku taageerta noo sheeg.
Sababta Farxiyo aan ku taageero waa gabar afgaaban, gabar aad u edeb badan waaye, social mediana aan dhacdhac badnayn, gabar dadka ku dhacdhacda maahan, gabar hadba qof ay isqabsadaan maahan, gabar afgaaban waaye, gabar akhlaaq Ilaahay u dhameeye waaye, hadalkeeda miisaaman yahay. Marka hadalkeeda maxaa xalayta ay soo cadeynaysa dhehaysa, waxay tiri: "Walaali macaaney, waxaan kugu nacayay," tiri, "inaa gurigeyga without permission aad imaadid." Waan runteeda, without permission aanba ma ogolaadeen gurigeyga in iska soo galo. Waa in aniga permissionka layga qaataa, waa inaa aniga soo wacdo i weydiisid, waa waqtigaa ii imaanaysid, waqtigaa saaxiibtinimadeena aan wada lahayn adigna ay weydiisid waayaan. Abaa ma kafaay maarkana coffee place maan isku aragnaa mise gurigaagaan isku aragnaa? Hadba meeshay noqotaan isku arki lahayn saaxiibtay aniga. Laakiin saaxiibtay inay gurigeyga iska soo gasho without permission qalad aan u arkaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya, Su-aal baan ku weydiinaya oo ah maadaama taageeraha Farxiyo tahay, Farxiyo, in aysan gabadha waxyaabaha ay ka tabanayso ama ka cabanayso oo ah sababta u goysay ee noo sheegtay iyadu in ay mataqaanaa dhaqan xumo oo faraha ka badatay oo mataqaanaa oo xisaab la-aan ah oo xuduud la-aan ah ay ku samaysay Farxiyo, arrintaasi miyay ku khaldan tahay mise waa ku saxsan tahay?
Farxiyana ani waa taageersanaa, waa wataa.
Miyaysan ahayn inay u sheegto gabadha maadaama saaxiiba ahaayeen, ay tiraahdo: "Walaal, waxaas baan kugu dhibsaday, walaal iga jooji"? Iyadoo gabadhii u sheegin ayay waxay samaysay, waa iska aamustay, gabadhii bay goysay. Markay gabadhii isku dhaceenna arrintii ayay soo bandhigtay. Marka arrintaas adoo taageeraha ka ah Farxiyo, ma sax baa mise waa khalad?
Way ku saxsan tahay Farxiyo say usoo bandhigtay haddadan. Markii horeeto laakiin inay ka
Waxay ku saxsan tahay inaysan u sheegin Hani khaladkeeda markay isdagaaleen ay soo bandhigto, laakiin waxyaabahay ku nacday ee ku goysay.
Way ku saxsan tahay Haa, way ku saxsan tahay.
Okay, hayo waa mahadsanta, hayo waa mahadsantahay walaalo.
Queen Boosaaso.
Okay,
Waa mahadsan tahay.
Walaal, shaqan sii galaya, wax yar ma siin kartaa?
Abbaay, gabar baan siinayaa, gabar baa xaq u leh. Hadday ku siinayso iyada waa iyada, ma fahantay? Laakiin anigu kuma siin karo, qofaa iskale. Okay, Bureeqa, hoos noo tag. Nalka ku soco, nalka ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Ha, adiga iskale meega. Haddaa qof u dhiiban ee qofkaas siinaysidna waa meesheeda.
May, Waa may, waa usoo gaabinaya, waa uga baxaya in yar le.
Waa uga baxaa, maxaa ka wadaa?
In yar waa usoo gaabinayaan ka wadaa, maku dheeraanaya.
Iskula dhuuq waa ka diida dadka. Abbaay, haddaa meega gabadha siiso, qof kale markay soo marto kadib baa kugu soo celinaya adiga.
War ani mala iloobe.
Maya, anaa hadlaya, anaa meegeyga iskale, ha sugato.
Haye, ku soco.
Dadka dhahaayo inay u sheegtay ahayd waxay ku qaldan tahay, iyaga laftirkoodaaba u baahan in wax loo sheego, waayo Farxiyo ma ahan hooyadii tarbiyada siin lahayd Hani ma aha. Hani hooyadeeda la raba taas inay soo barto inay qalad tahay qofaan ku ballamin in layskaga galo, gabar iyo wiil isqaba oo gurigooda joogana ballan la'aan inay u tagto. Iyadaa la raba inay isi soo barto ama waalidkeed ay soo baraan ama noloshu ay barto. Farxiyo kuma qaldana inaysan u sheegin, inay si cad ugu sheegto. Gabar haddaad saaxiib la naqatid oo dhaqan aan fiicnayn aad ku aragtid, indhaha inaa u saartid muhiim ma ahan. Waxaa la tusaa ficil qofkan uu ku fahmi karo. Hadduu fahmi waayo, waa isagii duqanimadiisa. Gabar haddee mar ninkeeda kugu dhiibta ama albaabka ninkeeda kaa furo, micnaheeda waxaa waaye way kaa furi kartaa, wayna kaa qaban kartaa telefoonkeeda, laakiin ma rabto inay samayso. Waayo loogu dirqinaya qofka? Waayo looga sugaa ilaa uu afka kaa dhaho? Gabdho badan oo dhaqankaas lahaan qurbaha ku arkay. Halkan hadda gabdho badan oo dhahayaan arkay inay u sheegtay ahayd waxay neceb tahay. Qof weyn waaye, naag weyn oo 30 jira waa, maxaa looga sheegaa? Waa inay isfahanto, ayadaa laga rabay. Haddii ninkeeda albaabka uu furo, micnaheeda ma ahan inuu nin xun yahay. Ninkaaga haddii albaabka lasoo garaaca, wuu furi karaa. Mamnuuc miya inuu furo? Guriga dhinacuu ka degan yahay, isagaana iska leh. Qof la haddii Hani la ballamin lahaa ay dhihi laheyd hadday horta qofka lugta aadan ku badin laheen oo akhlaaq xumo ay isku dhaqmi laheen, waxaasoo dhan kuma dhici laheen. Qof walba wuu jecel yahay saaxiib fiican oo walaal ka dhigto inuu helo, laakiin saaxiibka haddaa u arag marmar wuxuu noqdaa saaxiibka, marmar isagaa sun eh. Naaga badanaa jira oo rabaan inay kula saaxiibaan, ma ahan inay adiga ku jecel yihiin, ayagaa rabaan inay adiga dhan ku dhex galaan, dhibaato kugu sameeyaan, kuu fiirsadaan, ku koobiyeeyaan noloshaada. Farxiyo hadalkeeda waxaa laga fahmayaa gabadhan Hani ah in ay rabto, maxaa la dhahaa, saaxiib qasaba inay la noqoto. Qofka hadduu saaxiibtinimadaada rabin oo ku naco, maba ahanba inaa anta meel soo istaagta caysid, inaa gubatid ma aha. Hadduuna ku rabin, iska daa. Tan dahabka, dad badanaa waxay leeyihiin dahabay siisay, kanay siisay, Farxiyo way jisaartay. Dahabka cid bini aadan oo ka qasabta ma jirto. Dad badanaa xoolahooda waxay u bixiyaan inay dadka maskaxda uga qabsadaan, inay qof caanay arkayaan ama qof ay xoogaa ka dambeeyaan ama qurux badan ama ka ilbaxsan, waxay rabaan inay la saaxiibaan. Isla markii waxay isku dayayaan hadiyadan ku siinaa, meelaan isku raaceynaa, waa ku imaanaa. War qofka bini aadanka ee hadiyadda goormee la siiyaa? Ma loola naageeyaa? Ma lagu qasbaa? War hadiyadda qofka markuu kaa istaahilo oo qofkuu yahay aad taqaanid oo sanado badan aad isla qaadateen, 10 sano kale ama ka badanba, aad dhihi kartaa qofkan si fiican aan u bartay, waa qof walaal ah, qof saaxiib kaliya igama aha. Maalinku u qalma sii hadiyadda. Qof hadda isbarateen oo dabeecad ahaanba inaa isfahmi kartin aadan ogeyn, maxaa ugula ordaysaa dahab? Waa jileec, waa naagays, waa duqonnimo, waa isku kabkab. Ma fahamta? Layskuma kabo qofka biniaadamka. Xoolahaaga inuu kugu jeclaado qof waa qalad. Gabdhaha jira nimankana kusoo jiito, saaxiibtinimada kusoo jiito, qof walba inay kusoo jiitaan rabaan. Xoolihiina ha siinina qof aanan idinka istaahilin ooda aqoon u lahayn. War gabaraana baran aniga sheex xataa uma gada. Waxaan ayada siila qashinkan ku shubaa ilaa aan barto qofkay tahay. Maxaa ugula naageynaysaa? Hani iyadaa isku kabaysa dahabka in lagu jeclaado oo saas ay saaxiib kula noqoto gabadhan. Waa lagu fahmay, kadibna waa loo gaabiyey. Markii loo gaabiyena tay dhigta waa loo jeedaa. Waana ka baxaa baa.
Haa, tiim waxaa tahay Farxiyo, sida caadiga waanu garanay. Okay, waxaa siinayaa Qalbi. Qalbi, ma joogtaa Qalbi?
Waa joogaa.
Haa, ku soco, soo gaabina.
Okay, aniga horta waxaan ahay team Farxiyo.
Boosaaso dadka hadda soo qabatay iga hormarinaysaa.
Maanta dhanaan saarnaaba waa kaasoo horeeyey.
Aba way saarneeda arkeen miya? Halo.
Haa. Aniga horta waxaan ahay taageeraha Farxiyo. Labada gabdhood anay ii siman yihiin walaalnimo. Haddana sida runta ah markii laga hadlo, Farxiyo snaagta laleeyahay waa la iska dabadhajiyaa. Hani waa dadka ah inay yacni attention fara badan la siiyo, sida ilmo yaroo la dhala maaragta ee jeceshahay. Dadka snaabkeeda daqiiqadnaaga kama baxda, saas usoo dhiganay. Horta Farxiyo waxaa lagu haystaa waxay tahay maxaad ninkaaga uga dambeydaa? Waxaa la rabaa firqo wareegta inay noqoto. Wixii annaga aragnay indhaheenaa sheegayna, annaga moogtayna lacaburi maahe.
Farxiyo aada looga qaldan yahay.
Haya.
Mida kale, sheekada meel kale ka qurunsanta oo la fahansaneynba. Gabadha Hani Sharaf laleeyahay inta soo hadashay waxay tiri cunugaa iga saqiiray. Sida la sheego horta Hani waxay dul istaagtay Farxiya hadal saxa. Maxaa aniga target kuugu ay tiri markuu cunugaaga saqiiray? Maxaad aniga ii xasuusatay? Maanta qof dhibaata ku dhacda intaasoo qof ma xasuusan karaa? Maya. Wax iisoo tacsiyey iyo wax iska keydaya anigu ma xasuusto, laakiin dadka role modelka ii ohon fiirsado waan xasuusanayaa. Heblaa maqan, sababtoo ah hebla maskaxdeeda ka dhex guuxiyey. Marka dayaxaaba u tacsiyeeyo wacaya, sababta Farxiya iyadu muhiim ugu taha maxay tahay? Sheekada sidaas runtaa horta u jirtaa, ma fahanteen? Laakiin anigu taageero Farxiya ah.
Okay, taageero Farxiyaa tahay. Ilaa maanta taageeraha Farxiyo dhagahayga bay ka badbateen. Toddoba sideed qof, number eight, number eight Hani, number seven, eight, ha, number eight baa u hayaa sideed qof oo keliya. Adkaatay tanu. Okay, waxaanu siinaynaa qofkan ba kaasoo horreeyay xataa adiga sida caadiga ah. Berlula ma joogtaa? Berlula. Okay, hadal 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 doqon ma joogtaa? Okay, luugay ku soco. Dadku wayba seexseexdeene.
Naa walaal, dadkan dad iga soo horreeyay maxay ahaayeen? Bismillaahi.
Walaahi hadal hadal way saarneed.
Dadki
Berlula way kaa dambeysaa umalay, laakiin hadal way saarneed, ku soco.
Horta waxbaan kuu sheegaa ee Queen Boosaasoy. Horta meeshaan waxbaa la isku qasayaa. Horta gabadhaan la leeyahay Hani Sharaf iyo Farxiyo waa dad isku family ah oo muddana saaxiibo ahaayeen. Haddana still qofki xun iyo qofkii san bulshada way u kala jeedaan. Gabadha Farxiyo la dhahayo waa gabar aad u akhlaaq badan, u afgaaban, gurigeeda iyo ninkeeda iyo danteeda ku mashquusha. Ma aha naagaha ka daba dhaqleeyo, naagaha wareega badan, naagaha socodka badan ma aha. Sida caadiga ah gabadhaas ninkeeda hadduu xaflad aadayo xataa waa raacdaa. Haddana ganacsigiisay u bilowday waa very busy, waa mashquul. Gabadhaanne waxa loogu tacsiiyen waaya horta ani arrinkaas horta inay u tacsiyeyso way la qurux badneed, maadaama dad isyaqaanay ay ahaayeen. Cadowgaada xataa waxaa la dhahaa saas loolama dhaqmo. Farxiyo horta taas way ku qaldaneed oo gabadha inay u tacsiyeysay ahayd. Iyadii ninkeedana laba shakhsiya kala yihiinoo ninkeeda dee afkiisuu ku hadlaa, ayadana afkeeday ku hadlay. Inay u tacsiyeyso way qurux badneed oo gabadha cunug dhan baaba ka saqiiray, ilaahayna ma tuso. Marka ayada haddii laakiin qof la goynayay oo marka horeba dad xagif u dhexaysay ahaayeen, gabadhan marka hore la gooyey, laga gaabsaday xiriirkeeda la goynayay, inay iska fahantay ahayd gabadhan inay maaragtay wixii u tacsiyen weysay. Dee qof marka horeba waxay ahayd jidka loogu soo jiro oo la goynayay. Marka saas darteeda tacsidiina xataa uga gaabsatay. Siday sheegtana Farxiyo waxay tiri dhibaato badan baan kuu qabay tiri, waxa aan kuu tacsiyo waa kuu anaa go'aan ku gaaro tiri inaan ku gooyo. Dhibaatooyinka kuu qabo waxay tiri waxaa ka mid ah anoo jiifo ninkeyga la jiifa waxay tiri iska soo galay. Haddaa guriga soo gashin xataa olgu dhahay tiri Farxiyo waa jiiftaa, ilan guriga dad baa joogay, qolkeena jiifkaa dalaq soo dhexay. Arrintaas xasaasi waa qof caan ah oo public figure ah oo isku oo rabo mar kastoo loo imaanayo inuu isku toosnaado. Bal ninkii ayadoo la jiifta qolka maxay ka doonaysay? Ani midda ilaa hadda la yaab. Aniga adduunyada laba qof ugu necbahay, qofka ugu necbahay oo maalin dambe telefoon aan ka qabanay waxaa waaye qof asagoo iisoo sheegin horta iridii ii taagan. Maalintaas horta qofkas igu dambeyso telefoon baa kama qabto 24 hours. Walaahi naag mar kasta gurigeeda nadiif yaho iska adaga ah, laakiin haddana waa necba. Qofku waxaa jeclahay inuu ii sheego anigoo hurdaayo qof ii imaadana. Adduunyada qofkaas qofaan ka necbaa male. Way igu dhacdaa sometimes, laakiin waa xishoodaa, waa iska aamusaa. Laakiin wallaahi waxyaalo laga danqado waay gabadha Hani Sharaf. Marka waxa lagu gooyay wax kale ma aha, bilaashay dayax u caynaya, bilaashay ninkeeda afariis u gelaysaa, dhulkeedaa badan. Haddayna maqlaysa waxaan dhihi lahayn Haniyey walaal ceeb waaye. Weliba qofka markuu xaas yahay oo waxaa laga yaabaa iyadii xaaska isla jiifo qolkii oo si kale ah xaalado jejeexan yihiin aa qof ku tegi kartaa xataa albaabka garaac, haddii lagaa furi waayena joog. Mida kale qofka wac, waxaa dhahdaa beri xilligaasaa kuu imaana. Adiga xataa waa lagu qiimeynaa, qof qiimo lahaa noqonaysa, waa lagu diyaarinaa, waa lagu soo dhaweynaa, waa lagu ag fadhiisanaa, taymaa lagu siinaa. Aniga waa la yaabaa naagaha dhaqankaas leh. Nolosheeda qof aana wicin ama aan la balamin uma tago, laakiin naago badana waxaa jira akhlaaq xumadaas yaqaanaan. Qofkii oo u sheegin waa kor taagan yihiin, habeen miya, maalin miya, galab miya.
Albaabka iga furlay lagu leeyahay. Waxaasoo kale ma fiicno, dhaqan xumo waa, dhaqan xumo weyn waa. Markaad qof u tegayso, iska hormari oo u sheeg oo ballanso oo la kulan. Adduunyada wax ka dhaqan xun male qofaa ku uga ogeen. Bal ka waran qofkaas haduuba guriga joogin, adi maxaa kuu qaban kasan karo? Midda kale, waxaa qalada naago badanoo waxaa arkay guryaha dadka markaa tagtaan fadhigaa la fadhiistaa, jikada lama tago, qolal kale uma galo. Aniga qof haddaan gurigiisa taga fadhigaa fadhiistaa. Kuwa waxaa arkay madaxa sii taagayo. Qolka maxaa ka doonay? Qolka ninkii naaga isku qabaan, adi maxaa ka doonay? Hadday hurdo cusub soo gadato, haa, waxaa dhahay Farxiyo, hurdo cusubaa soo gadato, hurdadaada itus. Taas la garay faduula ku tusi karto, laakiin hurdo cusub lama soo gadanin. Guri laisla qaba, nin naag isku qabaan, inaad dhex tagto wax lagu gooy way istaashaa. Wallahi accept, laakiin aniga waa ila qaldantaa Farxiyo inay salaantay ee u tacsiyeysay ahayd gabadha, maadaama saaxiibo ahaayeen. Waxay ahayd inay dhahdo: "Abaayo, cunuga Allah u naxariisto, saqiiraa kale Allah kaaga dhigo." Ay cunugii ugu horeeya ku curatay ahayd inay maaragtay u tacsiyeysana. Aniga ilama qurux badno, Ilaahay hooyaa ahay, qof xun waay taas, way ku xuntaa Farxiyo. Laakiin qofay waxay noo sheegtay Farxiyo gabadhan marka horeba inay iska goynayso, dhibaato badan ay ku qabtay. Waxay is tiri bal haddaa u tacsiyeyso isdhex gashiine ama sheekada bilaabataa. Taasaa Farxiyo ku kalifta is dhihi karaa, laakiin cudurdaar ma aha qofka. Midda kale hadduu dad badan waxay dhahay
No, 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 no. Fiiri, Luke Weynay, su-aal baa ku weydiinayaa. Taasoo kaleeto haddii xataa ifan telefoonka ay ka baqday, message bay u qori kartay ama cod bay u duubi kartid, wax weyn ma aha.
Haa, haddaan kuusoo wada kuwiin Boosaas haddaan kuusoo wada
Ha, maya, su-aal baa ku weydiinayaa.
Hee.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay gabadhan Farxiyo sida codka ay kusoo duubtay aanu ku ognahay, waxyaabo khaldan bay ku aragtay. Horta waa run, qof walba waalidkiis siduu usoo tarabiyeeyey iyo mataqaanaa hooyadiisa usoo korisay bay taas horta ku xiran tahay. Qof wuxuu ku barayo ama qof kuu sheegaya ma aha. Waxaa jira xiliyo aan qofka loo tegin, balan la-aan. Qofka waa inaad wacataa markaa rabtid inaad qofka u tagto, soo booqato. Waa inaad mataqaanaa xiliyada qaar way kala tahay, duhur oo kale iyo dad jiifo iyo xili la hurdo iyo galab iyo xili qof dadka loo tagaa jiro. Ma loo tago xilli kasta albaabka qofka adoo ogeysin inaad garaacdidi. No, weligay anoobo baa asxaab gabdho aa la ahay baan weliga ku sameyn, iska daa qof dad isqabaanoo asxaab leeyahay.
Sax waay.
Mid marka waxaa aan ku weydiinaya waxa weeyaan, maadaamay gabadha ku aragtay, muudgal wax yar qofkaasow qofka ka qelinayaan waayo.
Haye. Haye, ku soco.
Adiga miya mise waa Kuwiin Xarago?
Aniga waa laga yaaba waxbaa raadsanaya, ku soco.
Muudaa geliye. Okay, maadaama gabadha Farxiyo ay gabadhii ku aragtay dalaq dalaqdaas iyo waxyaabahaas ay ku aragtay, ay ku dhibsatay, miyay ku khaldan tahay mise way ku saxsan tahay Farxiya inay tiraahdo: "Haniyey walaal macaan, gabar walaashayaa tahay, gabaraa saaxiib nahay baa tahay, arrintaasi aad igu samayso walaal macaan waa dhibsaday. Hadda kadib hadday dad kula socdaan," xataa waxaa laga yaabaa hani iyadoo keligeeda inaysan u tegin oo dad iyagoo la socdaan hadda doonta u tagtay, "Waxaan kaa rabaa inaad iisoo sheegtid markaad ii imanayso, hadday dad kula socdaan inaad iisoo sheegto, walaal macaan." Haddii aysan Farxiyo sidaas aysan ku oran karin gabadha yaa qof waxaa jirta siyaabo kale oo sarbeeb oo wax looga sheego oo kale. Matalan, aniga ma jecli yacni qof oo maaragtay guriga bilaa amar iiga imaado oo kaleeto.
Waa run.
Yacni qofka saaxiibka dhabta markuu kula yahay walaal, waxaad jeceshahay, waxaad necab tahay iyo waxaad ka heshid iyo waxaadan ka helin intaba wuu yaqaanaa, ma fahantay? Marka ma ku saxsan tahay Farxiyo inay gabadhii u sheegin waxay ku dhibsanayso, markay gabadha isdagaalaan ay soo bandhigtay arrintaa? Maxaa ka leedahay?
Haa, way ku qaldan tahay. Aniga waxaan ku sameyn lahay, horta waxaan dhihi lahaa albaabkiyaa laga furin. Kow, waxaan dhihi lahay albaabkiyaa laga furin. Hadhow markay saawacday tiri maanta waa ni imaada albaabkiina ku daalo, waxaan dhihi lahaa oo adiga xilligaa jiifna maa socotaa haniye, maxaa kaa qaldan? Hadda kaale noo imo, haddaa soo jeednaaye. Mar dambe ayadoo socoto haadaysa ma imaan lahayn. Laakiin dadki isku mid maaha, qof aan garasho lahayn waxaa laga yaabaa hadda Farxiyo in ay dareensiisay, laakiin gabadhan iyada dareemi weysay. In waxaa laga yaabaa wax badan gabadhan ay dareensiisay, laakiin gabadhan iyada ay dareemi weysay. Taasna waa laga yaabaa. Ogow ya, qof ma jiro wuxuu neceb yahay kugu dulqaadanayo. Siday noqotaba ha noqotee, wuu ku dareensiinaa. Kolow telefoonka kugu dhagaysto, kolow markaad u imaato aada farxad ka dareemin iyo hadal, kolow qolka kaa galo, kolow yacni wax un waad ka dareemi. Kor waxaa la kor waayeel waa wada indho. Laakiin gabadhan waxaa laga yaabaa iyada inay dareemin, laakiin gabadhaas inay si kale ku dareensiisay. Ani I believe no, anima samayn lahayn. Sidaa u jeedana halkaas dabeecad waa ka simanahay. Laakiin dahab, laakiin gabadhaan Hani Sharaf la dhahayo way iscabaysay, waxay ku cabaysay cunto ayadoo la dhahayo weli la amrayo, la dhahayo qof ma u baahnin. Qoraale hadda soo dhigtay waa bahdil.
Ani haddaa ku dhaho kaa waa kuu imaana gurigeyga, cid dhii kartaa imaan karto. Queen Boosaas mii dhihi kartid qof kuma imaan karo, qof kulama joogi karo mii dhihi kartid. Saraaxa waa xor baa aha. Qof alaal qofkii rabaa ii imaan karo, qof alaal qofkii rabaa isa salaami karo, laakiin ani dad ma jecli. Weliba ayadoo la amraayo beri waa kuu imaanaynaa, haddana waxaa laleeyahay Farxiyo qof ma jeclo. Farxiyo horta Dayax horta wuxuu ka dhigtay naag mudiir camal ka dhigtay, maasha Allah, Ilaahay ha u siyaadiyo. Waxaan leeyahay maasha Allah u dhaha, naag mudiir camal ka dhigtay wallaahi. Midda kale ayaa dadka dhihin muxuu naagtiisa oga hadlaa. Naago badan waxaa ujeeda waryaa wiilka dhalfada oga fuqa.